Waxaan usoo istaagay saddex qodob. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay, maadaama aan aqbalnay codsigii nooga yimid walaalaheen Guryo Samo oo ahaa in la tababaro 30 gabdhood si volunteer ah, kuwaasoo buuxin doona ama kaabi doona baahi badan ee bulshada ay qabto oo ah in la helo gabdho duuba arooso, sida hore loo sheegay. Codsiga Guryasamo wuxuu ahaa in gabdhahaasi ay buuxiyaan baahiyahaas aroosyada, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego keliya in aadan ku koobnaan doonin, leanno Sabti ilaa Jimco maalin kasta cid inta aroosa ma jirto. Sida caadada ah waxaan u badanahay malana Khamiis iyo Jimco. Saa darteed maalmihii kale maxaa la sameynaa? Marka fursaddiinu keliya ma aha inaad duubtaan aroosyo, waxaad kaloo duubi kartaan, sida asxaabta hore ay uga dhawaajiyeen, waxaad la shaqeyn kartaan miidiyaha, warbaahinta dalka ka jirta iyo kuwa dibadda ka jira intaba. Qofkii yaqaana xirfad ku darsada luqad English ama Carabi, labada luqadeed caalamka inta badan aada loo isticmaalo kuwaase, wuxuu u shaqeyn karaa warbaahinta caalamka. Taasna qorshaha ku darsada, insha Allah. Marka maadaama markii hore ama xafladdii tan ka horeysay aan hortiina aan ka ballan qaadnay, aan markhaati aan idinkaga dhignay inaan aqbalnay codsigaas, maantana waxaan mar kale aan idinkaga markhaati dhigaynaa, anigoo ku hadlaya magaca Akademiyadda Sodma, in koorsadii ayada ahayd ay noo bilaabatay, hadduu Ilaah yiraahdo, si official ana ay u bilaabanayso isbuuca soo socda, oo aan isku sheegi doono xilliga iyo waqtiga markii martida aan fasaxno, hadduu Ilaah yiraahdo.